Horeeto tababarka waxay kaga bixi jireen 6 bilood, laakiin ciidankan waxaan ku tababarnay 3 bilood iyo 15 cisho. 15-ka cisho ee u dambeysay waxaan diyaarinaynay bandhigyadoodii ay soo bandhigi lahaayeen. Waxaa la baray ciidankan tabta dagaalka iyo garoonka, dhammaan traininka nooc kasta uu yahay baa ciidankan la baray, hadday tahay guryagalka, hadday tahay weerarka, hadday tahay wax kasta oo cadow ah oo lid ku ah ciidanka, magaranaysaa, dalka inay ka difaacaan ayaa la baray. Hubka furfurkiisa iyo xirxirkiisa iyo shiishkiisa sidaa cadowga ugu toogan lahaayeen, meel kasta oo cadow joogo qaabka ay uga jawaabi lahaayeen.
Ciidamada booliska oo maanta lagu soo xirayo Jenaraal Carays xerada tababarada ee degma Gaalkacyo oo ay cutubyo hore fara badanna ka soo baxeen. Waxaan rabaa inaan idhaahdo keliya kelmadda ku aadan soo dhoweynta madaxweynaha. Madaxweyne, waxaanu ku faraxsannahay inaad maanta xafladda nagala soo qayb gasho. Ciidamada booliska ee horteyda fadhiya, saaxiibaday, waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo: waxaad ka hormarisaan dantiinna danta qaranka, danta dalkeenna inaad u adeegtaan ku hormariya. Inaad mushaar qaadataan wax weyn maaha, awalba waa soo nooleydeen, laakiin waxa muhiimka waxa weeye dadkeenna inaad u shaqaysaan. Idinku boolis baad tihiin, cadowga bannaanka inta badan kuma qaybtaan, waxaad ku qaybsan tihiin cadowga gudaha iyo ka shaqaynta iyo seerfisiinta dadkeenna. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye oo aan idinkula talinayaa inaad si cadaalada u shaqaysaan, danta dadkeennana aad ka hormarisaan tiinna. Si aad sidaa u samaysaan, waxaan rabnaa qof kasta oo shacaba maskaxdiisa markay ku soo dhacdo inuu dareemo cadaadis ama ammaan darro, inay maskaxdiisa ku soo dhacdo inuu wacdo qofka booliska. Kuwii hore shaqaynayana ammaan baan u soo jeedinaynaa, howlo fara badan bay qabteen, laakiin waxaan rabnaa inaad marka ugu horraysa shaqada aad qabanaysaan ay ugu horrayso, haddii Alla awoodda la ogolaado, cabsida Ilaahay. Ilaahay ka baqa, salaada tukada, dadkeennana si ammaana ugu shaqeeya oo cadaalad ah. Waxaan ka rabnaa degma Gaalkac iyo degmooyinka kale ee gobolka Mudug iyo kuwa kale ee Puntlandba markaad shaqooyinka ka wadaan in qof kasta oo tray dareema ama dhibaato dareema uu taleefanka booliska ku gagabo soo aado. Maya, in laga cararo, in laga cararo ma rabno. Furitaanka ama xiritaanka xafladdan waxa uu ku soo beegmay xilli dadka deegaankan deggan ay hormuud ka noqdeen xorayntii magaalada Laascaano ee gobolka Sool. Xiritaankiina waxa uu ku soo aaday xilli dadka gobolkan deggan, gaar ahaan degma Gaalkacyo, oo ay hormuud ka noqdeen dimuqraadiyaddii Puntland ee dhowaan la soo gabagabeeyey, golayaashii deegaanka intii badnayd ay soo baxeen. Xiritaanka xafladdiinna waxa uu ku soo beegmay xilli aanu shalay furnay tartankii sagaalaad ee kubadda cagta gobollada kubadda cagta ee gobollada Puntland oo shalay halkan laga daafuray. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo joogay maalmo ka hor Laascaano waxuu yidhi: mar haddaan Laascaano xoreeyey, isla markaasna aan xajkii tegey, waxaa ii dhiman inaan masaajidka galo. Madaxweyne, waxaan leenahay masaajidka intaadan gelinba noo xir, insha Allah cutubyadan.
Maantayto waa maalin taariikhi ah. Waxaa tababar ka soo baxay dufcad ka tirsan dufcadaha booliska. Tababarkaasi waxa uu u dhammaaday muddo kooban oo 3 bilood iyo 15 casho ah, laakiin casharada ay qaateen waxaa la socday macallinka tababarayaasha oo waxay ahaayeen casharo ku filan iyo duruus ku filan inay tababar xilligaa ku dhammaystaan. Waa uga mahad celinayaa. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa macallimiintii, tababarayaashii iyo saraakiisha ciidanka booliska oo hawshaan isku dubariday. Aad baan uga mahad celinayaa. Baahida marka bulshadu idiin qabto boolisku waxa weeye, sida guddoomiyuhu sheegay, hadda waa la xoreeyey gobolkii Sool iyo Sanaag iyo Cayn, SSC waa la xoreeyey. Qolaba meel bay ku cibaadaysanaysaa. Waxaa la rabaa khamrida inaad ku cibaadaysataan baa la rabaa oo soo afjartaan meelay joogtaba. Dadkii dalkii iyo dadkii waxaa qarribay khamri. Soomaaliya oo dhan, Etoobiya laga soo waariday, ganacsataa ku shaqaysata, tuugaa ku shaqaysata, Al-Shabaab baa ku shaqaysata. Geeddaas inaad xoogga saartaan baa la rabaa. Shaqooyinkii kale oo ammaanka oo aad lahaydeen, hadday ahaan lahayd dad kala dhicin, hadday ahaan lahayd shaqooyinkiina sugidda amniga, waa u idmantihiin insha Allahu tacaala.
Ugu mahad celinaynaa dadkii ka soo shaqeeya hawshan oo ugu horeeyo dugsiga tababarka, maamulka gobolka, dadweynaha reer Godod, macallimiintii wax tababaraysay, kuwa boliiska iyo kuwa daraawiishta. Dib baynu iska wareysan doonaa ciidanka.
Oo shaqo badan inoo taalo.
Waxaan u mahad celinayaa in allaale intii xafladda tan qiimaha leh soo abaabushay, oo ugu horreeyo taliyaha booliiska, tababarayaashii iyo macallimiintii xerada tan Carays. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Booliiska tababarka halkan ku qaatay runtii waxay soo bandhigeen tacliin aad u wanaagsan oo muhiimah oo runtii wax ku ool leh. Waxaan idiin sheegayaa tababarkii aad halkan iyo wixii aad soo bandhigteen waxay u ekayd tii lagu fuliyey Gooja Cadde. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan filayaa inaad baahi badan baa laydiin qabaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa tacliinta aad qaateen iyo cilmiga wakhti badan baa laydin geliyey.